Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan bahda kanaalka Aqoon Dhaab, soo dhawaada. Caawa haddii lahayd waxaan bilaabi doonaa ardayda levelka dhexa mareysa wada sheekaysiyo loogu talagalay oo la dhaho intermediate conversation. Conversationada mataqaanaa dhexdhexaadka ee ardayda beginnerka iyo ardayda advancedka labada midna looguma talagelin. Ardayda mataqaanaa levelka dhexa mareysa, beginner kasoo gudbay baa loogu talagalay. Haddii lahaydmo shabakada ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaan u sameyn doonaa, haddii lahaydmo, markaan dhowr habeen soo geliyo, qeyb baan playlistiga waxaan uga sameyn doonaa qeyb category gaara. Halkan baadna kala socon doontaa. Beginnerkina insha Allah iyagana waa soo bilaabi doonaa. Fadlan haddii aadan horey nagu soo biirin, hadda nagu soo biir. Subscribe, share and like isugu dar kanaalka. E waa qofka magaciisa. Adigu waxaa doonta usoo qaadaan, magac buu hadda buu taagan yahay. Su-aasha weydiiya waxa weeyaan: "Are you a Muslim?" Muslim miyaa tahay? Are you a Muslim? Muslim miyaa tahay? B waa qof isaguna magacii waxaa doonta adigu qaada hadhow. Yes, ha, I am, anigu, a Muslim person, waxaan ahay qof muslima. Yes, ha, I am, anigu, a Muslim person, waxaan ahay qof muslima. If, haddii, waa e baa weydiiyey e. If, haddii, you are, adigu, a Muslim, aada muslim tahay, what, maxaybaa, must, kugu waajiba, you, adiga, do, inaad sameyso? If, haddii, you, adigu, are Muslim, aada muslim tahay, what, maxaybaa, must, kugu waajiba, you, adiga, do, inaad sameysto? Marka waa shan qodob oo ku waajibu sheegaya. Waa shanta qodob ee arkaan islaamka loo yaqaano. Xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday in Cumar warinayay oo saxiixeynku ay soo saareen ayuuna laga soo dheegtay: "Bunaya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamed rasuul Allah, wa iqaami asalaa, wa itaai zaka, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt liman istadaca ilayhi sabiil. Marka wuxuu yihi: First, I must, waxaa igu waajiba, believe, inaan rumeeyo, in Allah, ilahay inaan rumeeyo. I must, waxaa igu waajiba, believe, inaan rumeeyo, in Allah, ilaahay, and his prophet Muhammad, nabigiisa Muhammad, and his prophet Muhammad, nabigiisa Muhammad. Markaa intaan bracketka geliyo waa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo luqadda Ingiliishiga. Peace, nabad, and bless, iyo naxariis, be upon him, korkiisa ahaato. Peace, nabad, and bless, naxariis, be upon him, korkiisa ahaato. Markaa kaasi waa maxay? Waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, inaad Ilaahay qirto, Nabi Maxamedna inuu rasuulkiisa yahay aad qirto. Second, I must pray, waa inaan tukadaa, five times, shan xilli, a day, maalintii. I must, waxaa igu waajiba, pray, inaan tukado, five times, shan xilli, a day, maalintii inaan five times tukado baa igu waajiba. Wa iqaami salaa kaasna weeyaan. Third, waa ka saddexaad. I must, waxaa igu waajiba, pay, inaan bixiyo. I must, waxaa igu waajiba, pay, inaan bixiyo, alms, sekada. Alms, sekada inaan bixiyo. Yaa la siinayaa? To the poor people, dadka mataqaanaa faqiirka. To the poor people, dadka faqiirka. Marka zakada waxaa la siinayaa kuwa loodha mataqaanaa asnaaf loogu talagalay oo sideeda ayaa la siinaya. Marka hadhow meelaha waxaa kusoo dhigan doontaan markaa diinta su'aan usii baranaysaan. Fourth, I must, waxaa igu waajiba, fast, inaan soomo. I must, waxaa igu waajiba, fast, inaan soomo, the holy month, bisha barakeysan, of Ramadan, bisha Ramadan. I must, waxaa igu waajiba, fast, inaan soomo, the holy month, bisha barakeysan, of Ramadan, ee Ramadan. Waa bishan hadda ku jirno. Qofku markaa hadduu qaangaar yahay waxaa laga rabaa inuu soomo. Waana bil mataqaanaa aada u khayr badan, ayna fiicantahay inaad ka faaidaysato, aanan dayicin, waayo sanadka hal mar bay kusoo mareysaa. Caafimaad ahaana iyadaa ku fiican oo jirkaaga 11 bilood baa cunto kusoo guraysay. Haddeer bishan oo kale waxaa la bisha qashinsaarka. Jirkaaga wuxuu isku diyaarin doonaa dilayn bilaha soo socda inuu mataqaana cuntooyin kale uu qaado. Lakin haddii 12-ka bilood waxun lahayd, xanuuna ayaa laga yaaba inay kula soo dirsaan. Marka caafimaad ahaan iyo diin ahaanba labadaba way ku fiican yihiin. Kaasna waa ah maxay? In bisha Ramadaan la soomo waa ruknigii mataqaana afraad. Kagu dambeeya oo ah maxay? Fifth, ka shanaad. I must go, waa inaan aado, the pilgrimage, xajka waa inaan aado, if, haddii, I can, aan awoodo. I must go, waa inaan aado, the pilgrimage, xajka waa inaan aado, if, haddii, I, anigu, can, aan awoodo. Markaa xajku wuxuu ku xidhan yahay wax loo yaqaano istidaaca. Qofku awood buu ku xidhan yahay. Kan awoodin diinteenu, fattaqu llaha ma stadactum baa Qur-aan kusoo arortay. Intaad Ilaahay awoodo ka baq. Marka haddaadan awoodin inaad xajka aado, cidna kaama rabto. Intaa awoodo keliya lagaa rabaa. Shantan waa shanta rukni ee diinta Islaamka oo conversation aan baynu qaadanay. Haddii la hadmo, caawa halkaasaan ku qabanayaa.
Waynoyo kulamo dambe oo xiisale, insha Allah. Haddii aan nagu soo biirin, hadda nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.